Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo taliyaha ciidanka milatariga Somaliland u magacaabaya Jenaraal garasho fog u leh xaaladda colaadeed ee gobolka Sool iyo wararkii ugu dambeeyey. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ee maamulka Koonfur Galbeed oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho wadana abaabulkii ugu dambeeyey oo ka dhan ah Lafta Gareen oo xilligani u muuqdaha inuu ka baxayo heshiiskii lagu gaaray magaalada Baydhabo. Mas-uuliyiin ka soo jeedaha gobolka Hiiraan oo wacad ku maray inay ka aarsan doonaan kooxda Al-Shabaab oo maalinkii shalay dad shacab ah ku laysay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka kale aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Masar oo kasoo horjeesatay buuxintii ay Itoobiya ku samaysay biyo-xireenka webiga Niilka, iyadoo ka hor dacweysay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Iyo wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta dowladda Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka wada hadlay wacyigelinta iyo sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Qodobada iyo wixii kale ee nagu soo siyaadaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu wadaa maalmaha soo socdaha inuu taliyaha ciidanka milatariga Somaliland u magacaabo taliya cusub oo khibrad u leh arrimaha gobolka Sool. Ilawareedyo xogogaal ah ayaa noo xaqiijiyey in Madaxweyne Biixi toddobaadyada soo socda taliyaha ciidanka Somaliland uu u magacaabayo Jenaraal Axmed Hure Haariye oo hadda ah taliyaha ilaalada xeebaha Somaliland. Xogtuna waxay intaa ku daraysaa in taliyaha hadda jooga ee ciidanka milatariga xilka laga tirinayo. Kulan gaar ah oo dhex maray Madaxweyne Biixi iyo taliye Axmed Hure ayaa madaxweynuhu arrintani kula wadaagay taliyaha, isagoo soo dhoweeyey sida xoguhu ay tibaaxayaan. Jenaraal Axmed Hure Haariye oo beel ahaan ka soo jeedaha Habar Jeclo ayaa horay uga mid ahaan jiray ciidamada milatariga Somaliland oo uu xilal sare ka soo qabtay, waxaana taliyahani uu geed iyo guri u kala yaqaanaa deegaanada gobolka Sool maadaama uu muddo dheer ka soo shaqaynayay. Xilka taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee uu hadda hayana waxaa lagu wareejinayaa oo lagu dallacsiinayaa taliya ku-xigeenkiisa labaad sida xoguhu ay tibaaxayaan. Magacaabista taliyaha cusub ee milatariga Somaliland ayaa horseedi karta duulaan degdeg ah oo ciidamada milatarigu ay qaadaan, islamarkaana ay ku rabaan in ay mar kale kula wareegaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo fariisimahoodii laga soo saaray ee gobolkaasi. Isla sidaasoo kale magacaabista taliyaha cusub ee ciidamada milatariga Jenaraal Axmed Hure Haariye ayaa horseedi karta dagaal dhex mara beelaha Dhulbahante iyo Habar Jeclo oo deegaano badan ood wadaaga ku ah, lamana garanayo xaalka sida uu isku bedeli doono. Magacaabista miiska saaran ee taliye Axmed Hure ayaa ka dambeysay kadib markii jab xooggan ciidamadu ay kala kulmeen dagaalkii Laascaanood ka dhacay 25-ka bishii hore ee Agoosto, kaasoo lagula wareegay fariisimihii ciidamada milatariga ee gobolkaasi, sidoo kalena laga qabtay maxaabiis kor u dhaafaysa ilaa 300 oo askari, iyadoo lagala haray saanad milatari oo xooggan. Jabkaa soo gaaray ciidamada 25-ka bishii hore ee Agoosto iyo qaabka lama filaanka ah ee loo burburiyey awoodoodii ayaana loo sababeeyey hoggaanka ciidamada, Waxaana muddooyinkii dambe dhaliilo xooggan wajahayay taliyaha milatariga Nuux Taani oo ay dad badani soo jeedinayeen in laga bedelo xilka. Somaliland ayaa hadda gashay diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ciidamada, waxaana laga warsugayaa amarka madaxweynaha iyo taliyaha ciidamada milatariga ee la magacaabayo si ay ciidamadu dib ugu laabtaan gobolka Sool, iyagoo marakan tiigsanaya deegaanka Yoocada ee dhaca duleedka magaalada Garowe si ay u soo xiraan xuduudda Somaliland. Dhinacooda ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo ayaa wadaha diyaargarow ay kaga hortagayaan duulaan waliba oo kaga yimaadaha dhanka milatariga Somaliland oo hadda isku diyaarinaya degmada Og. Xubnaha mucaaridka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa shir xasaasi ah oo ka dhana madaxweynaha hadda talada haya ee maamulkaasi Lafta Gareen waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Shirkani oo ka dhacay hoyga Jawaari, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, ayaa waxa uu daba socday shirkii dhowaan ka qabsoomay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kaasoo laga soo saaray go'aamo culus. Xubnaha ka qayb galay shirkani ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah Shariif Xasan Sheekh Aadan, Xuseen Sheekh Maxamuud, Maxamed Mursal, xildhibaano iyo wasiiro ka soo jeedaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warmurtiyeed ka soo baxay shirka oo uu akhriyey mid ka mid ah xubnaha mucaaridka ayaa waxaa lagu yidhi kulankani waa kulan daba socdaha kulankii ka dhacay magaalada Nairobi, waxaana iskugu yimid odayaashii ku soo shiray dalka Kenya, xildhibaanada baarlamanka dowladda federaalka iyo wasiirada dowladda federaalka ee kasoo jeedaha Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa shirka lagu soo qaaday dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo diidmada xubnaha mucaaridka ee ku aadan muddo kororsiga madaxweyne Lafta Gareen. Shirkani waxaa la iskula soo qaaday taageerada la dagaalanka khawaarijta oo uu hormuud ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale oo shirka lagu soo qaaday in la taageero hadalkii madaxweynaha Soomaaliya ee ahaa inuu diiday wax muddo kororsiya ha ahaato heer maamul goboleed ama heer federaal, ayaa mar kale lagu yidhi war-saxaafadeedka xubnaha mucaaridka. Waxaa sidoo kale xubnaha mucaaridku dalbadeen in la dhaqan geliyo heshiiskii lagu gaaray magaalada Baydhabo si ay doorasha uga dhacdo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa kale oo shirka lagu soo qaaday in la taageero hadalkii madaxweynaha Soomaaliya ee ahaa inuu diiday wax muddo kororsiya ha ahaato heer maamul goboleed ama heer federaal, ayaa mar kale lagu yidhi war-saxaafadeedka xubnaha mucaaridka. Waxaa sidoo kale xubnaha mucaaridku dalbadeen in la dhaqan geliyo heshiiskii lagu gaaray magaalada Baydhabo si ay doorasha uga dhacdo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa ay dalbadeen in 5ta bisha soo socota ee Oktoobar la iskugu tago magaalada Baydhabo si loo dhaqangeliyo heshiiskii loona aado doorasho loo dhan yahay oo ka qabsoonta Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayaa haatan waxaa ka taagan ismarinwaa siyaasadeed oo u dhexeeya Lafta Gareen iyo mucaaridka, waxaana usii dheer dagaalka lagula jira kooxda Al-Shabaab, iyadoo deegaanada maamulkaasi ay ka mid yihiin meelaha ugu daran ee Shabaabku ay baroosin ka dhigteen. Xubnaha mucaaridka ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay tan iyo markii ay shirka weyn kusoo yeesheen magaalada Nairobi waxay ka wadeen caasimada dalka ee Muqdisho, waxaana hadda kusoo biiray mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed ku matala dowladda dhexe intooda badan. Waxaanad moodaa hadda in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu dareemaya garbala'aan siyaasadeed, maadaama shakhsiyaad dhowr ah oo isaga horay u taageersanaa hadda ay u janjeersadeen dhanka mucaaridka ee doonayaha in la dhaqangeliyo heshiiskii ugu dambeeyey ee ay garwadeenka ka ahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya laguna gaaray magaalada Baydhabo. Mucaaridka Koonfur Galbeed ayaa dareensan in Lafta Gareen uu qaadayo tallaabooyin u muuqda inuu ka baxayo heshiiskii lagu gaaray magaalada Baydhabo ee lagu dadejinayay doorashooyinka madaxtooyada, halka madaxweynaha maamulkaasina uu damacsan yahay muddo kororsi ugu hoos dhuumanayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Geesta kale, waxaa laga yaabaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo hadda dhexda u xirtay dagaalka waddanka looga sifaynayo Al-Shabaab inaanu raalli ka ahayn xilligani doorasho laga qabto magaalada Baydhabo, taasoo indhaha ka weecin karta jihada hadda loo jeedo ee dagaalka argagixisada. Xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo booqday dhaawacyadii laga soo qaaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana waxyeeladu ay ka soo gaartay qaraxii ka dhacay shalay magaaladaasi, ayaa wacad ku maray inay ka aargudan doonaan kooxda Al-Shabaab. Xoghayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Faysal Caraale, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii hadlay kana soo jeedaha gobolka Hiiraan, ayaa wacad ku maray in loo soo aari doono dhammaanba dadkii shacabka ahaa ee ku dhintay qaraxii Al-Shabaab ay ka fulisay goob ay rayidku ku badan yihiin oo ku taalla magaalada Beledweyne. Xoghayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in ficilada ay khawaarijtu samaynayaan ay ka qaadayaan reer Hiiraan ad adayg iyo inay u soo aaraan dadkaasi shacabka ah ee lagu laayay magaalada Beledweyne. Faysal Caraale ayaa sidoo kale fariin u diray reer Beledweyne, wuxuuna ugu baaqay inay jawaab degdeg ah ka bixiyaan weerarkii ka dhacay magaalada Beledweyne ee lagu waxyeeleeyey dadka rayidka ah. Waxaan rajaynayaa in dhaawacyada la keenay iyagoo caafimaad qabaha ay laaban doonaan nimankii khawaarijta ahaa ee dhibtani gaarsiiyey iyaga oo aan waxba galabsan, inay ka soo aarsan doonaan dadka kale ee Beledweyne joogana way u soo aari doonaan, ayuu yidhi xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu raaciyey, waxaa naga go'an oo aan habeen iyo maalin u taagnaan doonaa haddii uu Ilaahay yidhaahdo nimankaasi khawaarijta ah oo muslimka dhibay in gacmaha loola tago. Dhankiisa, xildhibaan Maxamuud Cabdulqaadir Jeego oo ka mid ah xildhibaanada ka hadlay meesha ayaa sheegay inuu sii dhacayo gobolka Al-Shabaab, wuxuuna ugu baaqay shacabka reer Hiiraan inay sii wadaan halgankooda ilaa ay ka sifaynayaan dhulkooda kooxda argagixisada ah. Khawaarijta waa laga adkaaday, wakhtigooduna waa dhammaaday. Shacabka Beledweyne, sidaad argagixisada iskaga celiseen iskaga celiya dadka cadowga gudaha magaalada u jooga, ayuu ku daray hadalkiisa xildhibaan Jeego. Si kastaba, Hiiraan ayaa ka mid a meelaha sida weyn loogu jabiyey kooxda Al-Shabaab, waxayna taasi keentay in kooxdu bartilmaameeda ka dhigato magaalada Beledweyne oo noqotay goobta labaad ee ugu qaraxyada badan marka laga yimaado magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dadka reer Hiiraan ayaana dilay tan iyo bartamaha sanadkii hore dagaalamayaal badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kadib markii shacabkooda oo loogu yeeray macawisleyda ay hubka qaateen dagaal adagna la galeen argagixisada. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar, Saamax Shukri, ayaa sheegay in Itoobiya ay aada ugu fogaatay buuxinta iyo ka shaqaynta biyo-xireenka webiga Niilka. Hadalka Saamax Shukri ayaa yimid intii lagu guda jiray khudbadii Masar ay ka horjeedinaysay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay kalfadhiga 78aad oo ka soconaya magaalada New York. Saamax Shukri, wasiirka arrimaha dibadda ee Masaarida, ayaa yidhi Itoobiya waxay ku xadgudubtay sharciga caalamiga iyo heshiiska nabadda ee la saxiixay sanadkii 2015-tii. Waxa uu intaa raaciyey, waan diidnay tallaabo kasta oo hal dhinaca oo lagu maaraynayo kheyraadka biyaha xaduudaha iskaga gudbaha oo uu ku jiro biyo-xireenka Niilka. Wasiirka Masar ayaa sheegay in dalkiisa uu wajahayo xaalad biyo-la-aan ah oo aada u daran, maadaama Masar ay kaalinta koowaad kaga jirto liiska dalalka biyo-yaridu ka jirto, taasoo ay sabab u tahay roob yarida kusoo laalaabatay een dalka Masar marka loo eego caalamka oo dhan. Hadalka Ijabti ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan dowladda Itoobiya ay shaaca ka qaaday inay ku guulaysatay wejigii ugu dambeeyay ee biyo-xireenka ay ka sameynaysay webiga Niilka, Mashruucaasoo ay ku baxday lacag balaayiin doolara. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo booqday halka uu ka socday biyo xireenkani ayaana ku dhawaaqay in lasoo gabangabeeyey mashruucaasi ay sannadaha badan soo waday Addis Ababa. Hadalka Ijabti ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan dowladda Itoobiya ay shaaca ka qaaday inay ku guulaysatay wejigii ugu dambeeyay ee biyo xireenka ay ka sameynaysay webiga Niilka, mashruucaasoo ay ku baxday lacag balaayiin doolara. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo booqday halka uu ka socday biyo xireenkani ayaana ku dhawaaqay in lasoo gabangabeeyey mashruucaasi ay sannadaha badan soo waday Addis Ababa. Dowladda Masar ayaanan wax jawaaba ka bixinin hadalka Itoobiya, iyadoo ay horay u jirtay xiisad u dhaxaysay saddexda waddan ee Suudaan, Itoobiya iyo Masar oo uu biyaha siiyo webiga Niilka. Hase ahaatee dowladda Itoobiya iyadoo cabitaan ahaan uguma tiirsana biyaha webigani, haddase waxay kaga faa'iidaysanaysaa dhanka korontada. Suudaan ayaa iyaduna kasoo horjeeday biyo xireenka laga sameynayo webigaasi oo inta badan dadkeedu ay ka helaan biyaha ay ku nool yihiin. Waxaana aada looga cabsi qabay in tallaabada Itoobiya ay dhaliso isku dhac milatari oo u dhexeeya dalalka Qaahira iyo Addis Ababa. Hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa xafiiskiisa ku qaabilay taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiyadiin iyo saraakiil kale oo ka tirsan taliska guud ee ciidamada xoogga dalka. Abuumansuur iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa kulankooda uga wada hadlay dardargelinta howlgallada lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab ee hadda sida xoogga leh uga socda qaybo badan oo ka mid ah waddanka. Sidoo kale kulanka ayaa lagu xusay doorka culimaudiinka Soomaaliyeed ay ka qaadanayaan dagaalka Al-Shabaab iyo sidii loo xoojin lahaa kulamada lagu wacyigelinayo laguna dhiirigelinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa difaaca shacabka ee macawisleyda. Wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta dalka Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa bogaadiyey guulaha ciidanku ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyey, waxa uuna ballan qaaday in wasaaraddiisa ay door muhiim ah ka qaadan doonto dagaalka lagula jiro argagixisada. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa horey kaga mid ahaa madaxda sare ee kooxda Al-Shabaab, waxaana uu ka gaaray darajada ku-xigeenka guud ee madaxa Al-Shabaab, isagoo markii dambe isku soo dhiibay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sannado dhowr ah oo xabsi guri ugu jiray dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay xilka wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa, nabadgelyo.